أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galab wanaagsan. Waa mar kale iyo cashiradeenii duruustii taxanaha inoo ahayd oo aan kaga hadlaynay waxbarashada fogaan darsiga maadada cilmiga bulshada fasalka koobaad. Ardayay, galab wanaagsan mar labaad. Waxaynu ku dhex jirnaa weli cutubka afraad baan ku jirnaa oo ciwaankiisu yahay dugsigayga. Haddaba ardayay, maalmahan waxaan ku dhex jirnaa waxbarashada dugsiga, fasalka, macalinka, maamulka iyo nadaafadda iskuulka ama dugsiga. Dugsi markaan leenahay iskuul ayaan ula jeednaa, iyo dugsiga marka ka qur-aankana dugsi baa la yihahdaa. Afka iskuul haddii la yihahdo af Ingiriis waaye, laakiin dugsi af Soomaaliga waa dugsi waa. Ardayay, galab wanaagsan. Waxaynu ku jirnay waayahanba waxbarashada iskuulka ayaan ku dhex jirnay. Haddaba ardayay, casharka ama cutubka dugsigayga wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr fasal ayuu ka kooban yahay, dhowr fasal ayuu ka kooban yahay. Fasalka koowaad waxaynu kaga soo hadalnay, ardayay, dugsigayga ayaan kaga hadalnay. Marka dugsiga iyo dhismayaashiisa iyo qaybihiisa iyo sawirka dugsiga iyo ardaydii iyo nidaamkii ayaynu kusoo qaadanay. Haddaba cashirkaasi wuxuu ahaa cashirkii koowaad oo ahaa dugsigayga. Cashirkii labaad, ardayay, waxaynu ku qaadanay fasalkayga. Marka hoos ayaan u soconnaa. Dugsiga ayaa weyn, fasalka ayaa sii yar. Fasalka dhexdiisa markii la imaadana macallinka ayaa joogo. Marka fasalkayga ayaan ka soo hadalnay. Isagana waxaan dhahnay fasalku waa inuu yahay meel, maxaan ku dhahdaa, ardaydu wax ku bartaan, kuraastii, miisaskii, buwaagtii, nidaamkoodii, macallinkii, wixii ku diyaarsan yahay. Waana inuu yahay fasalku fasal daaqadale, hawale, ku habboon waxbarasho, jawigiisa iyo cimiladiisa ay runtii aada munaasab u yihiin. Haddaba ardayda Soomaaliyed waxaa loo baahan yahay in loo diyaariyo meelo wanaagsan oo fasallo wanaagsan ay wax ku bartaan mustaqbalka, insha Allah. Ardayay, casharka labaad waxaan kaga hadalnay, casharka saddexaad aan dhaho, ardayay, casharka saddexaad waxaan kaga hadalnay macallinkayga. Haddaba macallinku waxaynu dhahnay waxaa la yidhahdaa waa waalidka labaad, waa waalidkeenna labaad. Macallinku ardayda wuxuu ka mudan yahay qadarin, ardayduna macallinka waxay ka mudan yihiin qadarin iyo tixgelin inuu u muujiyo, si fiicanna wax u baro. Ardayduna waa inay si fiican macallinkooda u dhegaystaan, ixtiraamaan intii ay iskuulka joogaan ama dugsiga joogaan iyo markii ay bannaanka ku kulmaan. Intaas waxay ahayd kormar ama dulmar aan ku samaynay cashiradii hore aan soo dhaafnay. Haddaba maanta cashirkeenu, arday, wuxuu ku saabsan yahay casharka afraad, maamulka dugsigayga. Ardayay, duruustan oo iskuulka iyo fasalka iyo macallinka iyo maamulka lagaga hadlayay waa duruus ama casharo muhiima oo loo baahan yahay ardaydu in ay bartaan tacliinta iyo muhiimadda ku jirto iyo tarbiyada ku jirto. Waana meesha lagu baranayo, maxaan ku rahdaa, aqoon iyo xirfado. Haddaba ardayay, casharkeenna afraad, maamulka dugsigayga, ciwaankiisu waa sidaa. Su'aasha ugu horeysa cashirkaan ku bilaabayna waxaa weeye: waa kuma maamulaha dugsigaagu? Magaciisa sheeg, magaciisa saddexan sheeg. Maamulaha dugsigaaga magaciis. Sawirka horteenna ka muuqda waa dugsigii laftirkiisii oo ardaydii ay hadda u taagan yihiin xiisaddii koowaad waxaynu ku tilmaannay oo ahayd xiisadda daabuurka fasalka ama xiisadda safka. Xiisaddan macallimiintu iskama le keligood, laakiin ardayda ayaa iskale. Ardayda ayaa la rabaa inay xiisaddan iyagu maamulaan, ay soo jeediyaan oo ay ku tababartaan, dhexdoodana ay wax ku kala faa'idaystaan. Maamuluhuna mararka wuxuu uga faa'idaystaa, mararka qaarkood ardaydu isla wada joogaan xiisaddan ayuu u sheegaa talooyin iyo tusaalooyin wanaagsan iyo mar walba wixii fariin ahaa uu rabo inuu gaadhsiiyo Ayuu ku gaadhsiiyaa. Haddaba ardayay, maamulaha dugsigaygu waa hogaamiyaha nidaamka waxbarashada dugsiga. Haddaba arday, maamuluhu waa ninkaas funaanada kafayga ah wato oo hortaagan ardayda ayaan dhahaynaa. Marka ardayda wuxuu u sheegayaa nidaamka waxbarashada dugsiga ayuu u sheegayaa maamuluhu. Maamulaha dugsigaygu waa hogaamiyaha. Maamuluhu sidiisaba waa hogaamiye. Ardayay, maamuluhu sidiisaba waa hogaamiye. Ardayay, maamuluhu sidiisaba waa hogaamiye. Maamuluhu waa hogaamiyaha nidaamka. Nidaamka hadduusan meel had la wada jooga haddayna nidaam lahayn, iskuulka ama dugsiga hadduuna nidaam lahayn, gurigu hadduuna nidaam lahayn, fawdo ayaa meeshaa ka imaanayso, mana meeshaasi mana fiicnaanayso meel aan nidaam lahayn. Nidaamku waa kala dambeynta iyo hagaajinta waxbarashada iyo hawl kastoo markaa socoto. Waxbarashada dugsigayga. Ardayga, cashirkaan weli dhexda uga sii jirnaaye, maamulaha dugsigaygu aad ayuu u fiican yahay, saas ayuu dhahay ardayga. Maamulaha dugsigaygu aad ayuu u fiican yahay. Ardayga, waxaa la rabaa maamuluhu, ninka maamulaha noqonayaay, waxaa la rabaa inuu noqdo nin fiican oo dadka kale, ama gabadh hadday rabta ha ahaato, dadka qofka wax maamulayaay waa inuu leeyahay sifaadka hogaamiyenimo iyo tilmaamaha dadka wax hogaamiyo laga rabo. Waa inuu dadka uu la joogo uu ka fiican yahay la rabaa. Qofka maamulaha waxaa la rabaa inuu dadka meesha joogo qofka ugu fiican noqdo. Maamulaha dugsigaygu aad ayuu u fiican yahay. Waxa uu nagu waaniyaa muhiimadda ay leedahay aqoontu. Arday, waxaa la rabaa maamuluhu inuu waaniyo ardayda, inuu wax fiican u sheego mar walba, inuu waaniyo, isla markaana waa inuu ku waaniyo muhiimadda iyo wanaagga ay leedahay aqoontu. Aqoontu waa inuu dhaho aqoontu waa wax wanaagsan, qofka wax bartay iyo qofkaan wax baranini isku mid ma aha, waxbarashada ku dadaala, cashiradiina soo akhriya, su-aalaha ka soo jawaaba. Waa inuu sidaas maamuluhu ardayda u waaniyaa. Fasalada dugsiga, xafiiska maamulaha, xafiiska ku-xigeenkiisa iyo macallimiinta aad ayay nadiif u yihiin, aad ayay nadiif u yihiin. Haddaba ardayay, fasalada dugsiga ila soco, fasalada, xafiiska maamulaha, xafiiska ku-xigeenkiisa iyo macallimiinta. Xafiiska macallimiinta laga wadaayaa. Xafiiska macallimiinta aad ayay nadiif u yihiin. Afar meelaan sheegnay. Haddaba arday, fasalada dugsiga, xafiiska maamulaha, xafiiska ku-xigeenkiisa, xafiiska macallimiinta iyo xafiiska macallimiinta way meeshaas aad ayay nadiif u yihiin. Haddaba arday, waxaa la rabaa fasalada dugsiga hadduu 12 fasal yahay, waa inay nadiif yihiin. Fasalada waa la xaaqaa, waa la nadiifiyaa. Haddaba ardayay, waxaa la rabaa fasalada iskuulka inaan aada nadiif u yihiin oo maalin walba la xaaqo, lasoo tirtiro, la hagaajiyo, aada nadiif u yihiin. Sababto ay tahay ilmaheenna, caruurteenna waxaa la rabaa inay caafimaadkooda aad looga aan uga dadaalno. Saa daraaddeed fasalka waa in la tirtiro, la nadiifiyo, aada loo xaaqo, la dhaqo, fasalkii oo nadiifa, ardayda kuraastii oo nadiifa inay wax ku bartaan. Sidoo kale ardayda, waxaa la rabaa xafiiska maamuluhu inuu aada u qurxoon yahay, nadaafadiisu fiican tahay, uu carfayo oo aada loo nadiifiyo ayaa la rabaa isagana. Sidoo kale waxaa la rabaa xafiiska ku-xigeenka maamulaha isagana sidaas inuu nadiif. Sidoo kale waxaa la rabaa xafiiska macalimiinta. Sidaad ogtihiinba, dugsigu xafiisyo badan uu leeyahay. Xafiiska macalimiinta sidoo kale isaguna inuu aada nadiif u yahay. Haddaba waxaan dhahaynaa fasalada dugsiga, xafiiska maamulaha, xafiiska ku-xigeenkiisa iyo macalimiinta aad ayay nadiif u yihiin. Aada umahadsantihiin. Cashirka qaybtiisii hore waa ka gudubnay. Hadda waxaan galaynaa qaybtii waxqabadka casharka. Waxqabadka ardayda ayaa laga rabaa. Qaybta hore qaybtii macalinka ayaa sameeyey, qaybtan ardayda ayaa la rabaa iyagu inay ka shaqeeyaan. Iskuulkeenna ama buuggeenna ama waxbarashadeenna waxay ku saabsan tahay laba qaybood. Qaybna macalinka ayaa la rabaa inuu ka shaqeeyo, qaybna ardayga ayaa la rabaa inuu ka shaqeeyo. Marka qaybta waxqabadka ardayga ayaa iskale. Waxa aad u sheegtaa ardayda fasalkaaga qaybaha xafiisyada dugsigaaga. U sheeg qaybaha xafiisyada dugsigaaga. Dugsigaaga meeqa qaybood, meeqa xafiisu leeyahay? Xafiiska maamulaha, Xafiiska ku-xigeenkiisa, xafiiska macalimiinta, xafiiska lacagta, xafiisyo kale. Waa intaasoo xafiis waa inuu leeyahay. U sheeg. Waxa aad u sheegtaa ardayda fasalkaaga waxa ay idin baraan oo ay idinku waaniyaan maamulka iyo macalimiintuba. Haddaba waxaad u sheegtaa waxa ay idinku waaniyaan. Waanadu waa muhiim. Iskuulka markii la joogo in la iswaaniyo, ardayda la waaniyo muhiim wey. Arday, waanadu waxay ka mid tahay wax wanaagsan weeye. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: qof wax ku siiyo waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheego ma heshid. Haddaba wax siinta iyo wax sheega waxaa qaalisan wax sheega ayaa ka qaalisan. Marka qofkii wax kuu sheegay aad wax qaali ah ayuu ku siiyey, isagaana ka muhiimsan. Waxaad sheegtaa marka waxa ay idin baraan oo ay idinku waaniyaan maamulka iyo macalimiintuba. Waanada yaa iskale? Waanada maamulaha bese maa iskale, mise macalinka iyo maamulka labaduba waano ayay ardaydu uga baahan yihiin? Su-aalahaas oo dhan iyo cashiradaas o dhan idinkaa la rabaa, arday, inaad ka jawaabtaan. Qaybtan ama waxqabadka 15aad waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weerahan hortooda. Haye, dugsigayga waxaa maamula, dugsigayga waxaa maamula macalinka, maamulaha, ardayga. Midda saxdaa la rabaa inaad meesha ku qorto horteeda. Waxqabadka 16aad waxa aad ku buuxisaa meelaha bannaan ereyga ku habboon. Haye, ba, dugsiga oo dhan waa wasaq, nadiif. Meeshaasaa waxaa la rabaa inaad ku buuxisid ereyga ku habboon. Dugsiga oo dhan waa nadiif. Meeshaana waxaa la rabaa inaad wax ku qortid. Meeshaana waxaa lagaa rabaa inaad wax ku qortid. Meeshaa xariiqan oo dhibic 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 ay saaran tahay waxaa la rabaa inaad labadan erey midka ku habboon gelisid. Wasaq, wasaq waxaa la dhahaa wixii wasaq ahoo qashinkii, wixii wasaq wasaq ah. Haye, nadiifna waxaa la yihahdaa mee wixii nadiif oo la dhaqay oo aad u qurxoon. Ta, maamulaha dugsiga waxa uu noo sheegaa. Meesha xariiqan waxaad ku buuxinaysaa waxa soo socdo: muhiimadda aqoonta. Muhiimadda, maamulaha dugsiga waxa uu noo sheegaa muhiimadda aqoonta, jahliga, caajiska. Haye, intaas marka midda muhiimadda aqoonta ay leedahay, jahliga, caajiska. Muxuu noo sheegaa? Muhiimadda aqoontu noo sheegaa, mise jahligu noo sheegaa, mise caajiska? Ja, maamulka dugsigayga aad ayuu u fiican yahay miya, u xun yahay miya, dhexdhexaad u yahay? Saddexdaa midda ku habboon meeshaas geli. Maamulka dugsigayga aad ayuu u fiican yahay, u xun yahay, dhexdhexaad u yahay. Waxqabadka 17aad waxa aad laba labo uga doodaan qodobadan soo socda. Kow, muhiimadda waxbarashada. Muhiimadda waxbarashadu leedahay, arday, ka dooda, isweydiiya, ka sheekaysta. Macnaha ka dooda waxaan ka wadaa ka sheekaysta. Laba, dhowridda nidaamka dugsiga. Dhowridda, ilaalinta wey, ilaalinta laga wadaa, dhowridda ama ilaalinta nidaamka dugsiga. Ka dooda iyadana nidaamka dugsiga. Ardayda qaarkood ilaaliyaan, ardayna nidaamka dugsiga ayay ku ciyaaraan oo ay ku dheelaan. Haddaba ardayay, aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Cashirkeennii maanta oo ciwaankiisu ahaa maamulka dugsigayga intaas ayuu ku dhan yahay. Intaan cashir dambe isugu imanayno, haddii Ilaahay idmo, waa sidaas iyo nabadgelyo.